Dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug, kuwa oo muddo tababar uga socday xerada tababarka Indhaqaris ee gobolka Mudug. Xafladda xiritaanka tababarkani oo ay goobjoog ahaayeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid ahaa wasiirka amniga Galmudug, ayay halkaasi dhoolatus ku soo bandhigeen ciidamadii qalinjabiyey. Mid ka mid a macallimiintii soo carbisay askartani ayaa sheegay in wixii maanta ka dambeeya looga fadhiyo ciidankani difaaca dalka, layskuna hadlayn karo tababarka ay soo qaateen.
Guulaysto dadkeedu ha guulaysteen, ciidankeedu ha guulaysteen. Ciidanka Galmudug oo tababarka iyo juhdiga aan ku soo bixinay, waxaan u rajaynayaa guulaan u rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Hawsha noo harsan waa inaan cadowga naga haysta dhulka yarka inaan ka qabsanno. Intaasu diyaar garooba, meeshaan kaga hari maa haddaan soo tababaray, cadowgana waa iska ilaalaynaa.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa isna dhankiisa waxa uu xusay in ciidamadani u diyaargaroobi doonaan xoreynta dhulka ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug.
Runtii Galmudug waxay u tahay maalin taariikhiya oo dufcaddii ugu ballaarnayd ee ciidamada daraawiishta ee dugsiga tababarka Indhaqaris gobolka Mudug uu soo saaray. Waxaan ka markhaati kacaynay 4tii biloodoo lasoo dhaafay in ciidankani ay halkan ribaad ku joogeen, sabir iyo dulqaad ku joogeen, ayagii saraakiishoodu ku joogeen in ay hiigsanayaan mustaqbal weyn oo ifaya oo ka horreeya, inay Galmudug u noqdaan indho iyo lugo iyo gacmo iyo cudud iyo xoog intaba. Waxaan runtii ognahay in Galmudug taxadiyaad iyo challenges ay haystaan oo kooxaha xagjirka iyo argagixisada ay maaragtay dhibaato ku hayaan, in ciidankani uu ku soo aaday wakhtigaas Galmudug ay ku sugan tahay in deegaamadeeda qaybo ka mid ah ay argagixisadu iyo xagjirku ay doonayaan inay dhaawacaan dowladnimadooda, qalinjabintooda inay ku soo aaday. Ciidamadu maanta halkan waxay u dhaarteen inay awaamirta taliyihii guud ee ciidamada Galmudug, waa madaxweynaha dowladda Galmudug, uu nala fadhiyaa maanta.
Gabangabada xafladda oo halkaa qaar ka mid ah askarta lagu dallacsiiyey, biladana lagu guddoonsiiyey, ayaa waxaa soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna la dardaarmay ciidamadii dhammaystay tababarka, isagoo xusay in ay gudan doonaan waajibaadkoodii loo igmaday, ayna heli doonaan xuquuqdooda ciidan.
Maanta waxay noo tahay runtii maalin taariikhda Galmudug uga qoran baal dahaba, inaan aragnay ciidamo 4 bilood iyo dheeraad halkan xeradan degmada Docol, gaar ahaan xerada Indhaqaris, ku soo qaatay tababar si buuxda oo dhammaystiran ay u qaateen. Aan wada arkaynay siday u qaateen tababarka inay soo bandhigeen ay goobtaa ka muuqatay. Waxay noo tahay runtii inaan ciidan dishibliin leh, tababaran, gudan kara waajibaadkooda ay noo soo baxeen. Qaybtii ugu horreysay Galmudug maanta u soo baxday waxay noo tahay maalintaas noogu qoran baal dahaba, inaan ciidankan iyo ciidamada kaleba ay xaqiijiyaan amniga iyo kala dambeynta iyo Galmudug, mid argagixiso, mid amniga ku ah caqabad, mid foolxumo ku ah Galmudug dhamaystirna waa helayaan. Ninba meeshii waajibkiisa waa ka gudanayaa. Dugsigu waa noo xiran yahay, hawshu shaqaduna waa noo furan tahay.
Cali Maalin, telefishinka Horn Cable, Gaalkacyo.